Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxbel ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga, xafladii FIFA oo buuq badan dhalisay, iyo waxaanu eegi doonaa waxyaabihii laga yiri habeenka. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Fernandes iyo macsalaameynta kooxda Manchester United. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ninkii odaga ahaa ee Messi, waa laisku haystaa nambarka no 10 why lambarka odaga loogu retire gareynin, maxay tahay Yamaalkani waxaan iska wata lambarka. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan min Blau iyo kuwa kale. Asxaabta subscribe noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla socod qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeenku waxaa aad loo hadalhayaa xafladii FIFA, buuq badan baa ka dhacay. Alessandro Del Piero Alex ayaa habeenku xafladda joogay. Waxa weeyaan madaxweynaha FIFA waxa uu cimaamada ku tuuray Cusmaan Dembele oo loo doortay xiddiga oo sanadka ugu fiican. Raphinha iyo Yamal Yamal iyo Barcelona waxaa la yiri maya. Mar kale ayaa habeenku yacni dhabarjab weyn ka soo gaaray Ballon d'Or, yacni Ballon d'Or ku dhabarjab ka soo gaaray, cawana the best baa loogu daray. Labadii abaalmarinba Cusmaan baa isku qaatay runtii, kadib season fiican uu soo qaatay. Ya Cusmaan Dembele laba kab ayuu habeenka gashtay. Wuxuu noqday kadib Zidane ciyaaryaankii labaad Faransiis oo taariikhda ku guuleysta abaalmarinta FIFA Player of the Year. Ballon d'Orkana qolyaha bixiyo, FIFAna mid bay bixisaa. Zidane abaalmarintaas FIFA saddex jeer uu ku guuleystay. Faransiiskii labaad waxaa noqday marka Cusmaan Qabaar. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad PSG oo ku guuleystay abaalmarinta The Best ama xidiga sanadka ugu fiican dunida ee PSG soo maray kadib Lionel Messi oo sida sameeyey 2022. Cusmaan Qabaar wuxuu kusoo guuleystay afar koob 2024, 2025. Reer Barca le afaraan wataa ayuu Cusmaan ku yiri, oo ay qayb ka yihiin Champions League, Ligue 1, Kubadda Faransa iyo French Super Cup, xitaa koobka kooxaha adduunka ay final ka gaareen. Marka waxa weeyaan haddii Barcelona ay macnaha yani ay rabaan baashu inay sanadkan yani ku guuleystaan, waxay ahayd inay Champions League kusoo guuleystaan, horyaal ay kusoo guuleysteen iyo koobkaas. Waxa waa jawa still waxa weeyaan hashageel aa laga hadlaa, hashageel howdka sare hunguriistaan maqashay. Yacni koobabka waaweyn baa wax laisku siinaya mararka qaar. Haddaadan World Cup ku wadan ama Euro aadan wadin, hadda ninkaas oo kale Rodri kale Euro meesha la yimaaday, ninkana Champions League la yimaaday. Marka Euro xoogga la saaray, ninkan Champions League yuu wataa, adina waxay leedahay aniga Del Rey iyo wax noocaasaan wadaa iyo Super Cup iyo horyaalaan wataa ay tiri. Ma yeelre, lagama yeelayo. Inkastoo si fiican ay qaateen, laakiin iyaga iska cuquboolooyaal ah. Dhowr iyo toban sana laga jooga markii ugu dambeysay inay Champions League ku guuleysan Barcelona. Marka Cusmaan caawa labadaa kab buu gashtay, kabtii Zidane iyo kabtii Messi. Laakiin waxaan isleeyahnay armay dhacdaa sidii Ballon d'Or oo kale. Sanadkii lasoo dhaafay laba xidig ayaa dunida ka talinaysay. Ballon d'Or waxay doorteen Rodri, FIFAna waxay doorteen ninka la yihahdo Vinicius Junior. Ilaa hadda Madrid iyo Ballon d'Or isku kacsan yihiin. Hadda sanadkan taa loo waxaa la rabaa nimayo caadi iska dhiga, dagaalooyaala noqoteen ee caadi iska dhiga, la xafladaha imaada ma yirahdeen, ilaa hadda ku maqan yihiin. Vini marka wuxuu isla halkan kaba ku gashay, hadda Vini kabtaas dambe dib u gashan doon laisma dhahayo. Meesha nin baahana soo galay Mbappe kaasoo joogo, Vini muxuu ka qabanaa meesha? Wax ma qabo, weligiis oo u dhamaatay. Sidii Messi u curyaamiyey Neymar camal yuu kana ugu curyaamaya ninka la yihahdo kale Mbappe, ilaa uu meel kala shita mooyaane. Ya dabeecadu meel ku shita ma uu qabaa. 16 ciyaar buu hadda lasoo dhaafay maraya, wax gool aan u dhalin tartamadoo dhan, xul iyo koox. 16 ciyaar baa la maraya. Marka sanadkii lasoo dhaafay Ballon d'Or marka Rodri la siiyey lama siin FIFA Best, waxay doorteen Vini. Habeenku marka waxaa la islahaa sidii baa dhici karta, maadaama Cusmaan ay kuwaas doorteen, kuwan cid kale ay doonan doonaan, laakiin waa loogu jiiday reer Barcelona iyagoo hungurigaas ku jirayo. Taasna waa taa. Xafladdu waxaa sidoo kale buuq ka dhalisay in la doortay 11-ka xidig sanadka ee waxaa la doortay FIFA. Afka hore Dembele, Yamal baa qaatay, Pedri iyo Palmer dhinacyada, Vitinha iyo Bellingham dhexda, Mendes iyo Hakimi labada dhinac, Pacho iyo Van Dijk difaaca, Donnarumma oo golahaya sanadkan loo magacaabay kooxda sanadkan isaga hogaaminaya. Marka haddana meeshan waxaa buuq ka dhashay oo laga waayay ninka la yihahdo Raphinha. Raphinha kuma soo bixin 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican ee FIFA. Sidoo kale Raphinha waxa uu mataqaana kaga dhamaystay Ballon d'Or booska shanaad. Waa timaalud madaxweynaha macnaha tababaraha Atletico yiri Simeone, cadaalad darrida ugu weyneed baa ku dhacday yiri ninka la yiraahdo Raphinha. Sababta wuxuu yiri ninkaas inaanan la siin Ballon d'Or. Season fiican buu soo qaatay ninkaas, cajaa'ib buu ahaa. 64 kulan, 38 gool uu dhaliyey, 24 nuu caafiyey. 38 intuu dhaliyay xagga la soo dhaafay ayuu 24 intuu caawiyey ayuu hadalka intuu Munchen ka dhaliyey, La Liga ku guuleystay, Del Rey ku guuleystay, Super Cup ku guuleystay. Ninkan wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaaryahano taariikhda bahasha ay soo martay, laakiin meel kale looga soo baxay. Haaland oo kale Messi meel ugu soo baxay, Vini oo kale waxaa ugu soo baxay meesha Rodri, ya Xavi, Iniesta oo kale meel Messi ugu soo baxay, Ribery oo kale Ronaldo meel ugu soo baxay, Lewandowski oo kale sanadna ka Ballon d'Or lama bixinaya baa la yiri. Marba dhinaca looga imaanayay. Marka waxaa jiray banoonigan dad bahashan u qaba ninkan halaan wax ku waafiri. Marka waxaa lagu yiri shanaad baa ka yimaaday Ballon d'Or, ma ninka 64 kulan 38 dhinac xaga lasoo dhaafay, 24 caawiyey, La Ligue, Del Rey, Spanish Super Cup, hat-trickii Munchen la xasuustay uu ka dhaliyay, miyaa waxaa la leeyahay xataa kooxda sanadka meel looga waayay. Marka idinku meeshan 11-kan nin ku noqdo, haddii caawa Raphinha meel aad u raadin lahaydeen, hal qof meeshan ka saare ood yacni u qalmin aad isleedihiin ood Raphinha meesha ku tuuri lahaydeen. Marka taa wataa. Weliba season kale soo dhaafay Rafa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Barcelona ee 50 gool ku lug yeesha season gudihii tan iyo Messi, Neymar iyo Suarez. Kabtaas dadkaasaa gashi jireen. 50 gool season ciyaaryahan Barca ku lug yeesho ayaantan lama arkin. Ilmaha markuu Messi baxay, Neymar tagay, Messi iyo Suarez tagay, Barcelona ayaa nin kabaha noocaas gashan kara ka imaan doona laysma lahayn. 50 gool in lagu yeesho dhalisii caawino, waa ninka ugu horreysay sida sameey xagga lasoo dhaafay tan iyo ragga ah, haddana mana ku guulaysano. Calaa ayi xaal, lix nin ka mid ah waxay caawa ka socdeen PSG, taasaa problemka keentay dadka in meel loo waayo. Waxaa keentay PSG yaa lix nin meesha ku yeelatay, yaa Donnarumma, Hakimi, Bajo yaa iyagay ahaayeen, Mendes iyaga waaye, Vitinha, Cusmani, dadkaas kadib meelaha laga kala siiyo. Marka taas wata xitaa ragga laga tagay keliya ma aha Raphinha, xataa waxaa laga tagay Premier League Haaland, sidoo kale waxaa laga tagay Maxamed Salah ayaa iyana laga tagay runtii oo aan liiskan yacni ku jirin. Marka FIFA marka sanad marba saan waa sanad kasta buuq waa iska jira. Ballon d'Or buuq waa ka taagan yahay, FIFA teeda buuq waa ka jira. Marka waa ka dhinaca kale, Lamine Yamal iyo Jude Bellingham ayaa waxaa la leeyahay mataqaana waa ciyaaryahanada keliya ee booskooda difaacay haddana sanadka kan ee 11-ka sanadka yah, oo micnuhu sanadkii horena raggan booska oo FIFA way joogeen maa laleeyahay. Micnaha ragganu waa ragga weli positionkooda haysta. Sanadkii lasoo dhaafay raggii FIFA la xushay iyagun baa ka jooga. Maku jira Bellingham sanadkii waa joogay, Yamalna waa joogay. Feeri sanadkii hore goolka Emiliano Martinez ku jiray, daaficida Carvajal, Rudiger, Ruben Dias, Saliba bay ahaayeen, dhexda Kroos, Rodri iyo Bellingham ay ahaayeen, Finish iyo Haaland iyo Lamine bay ahaayeen. Xaga lasoo dhaafay FIFA Best raggaas bay. Marka waxaa leeyahay labadaas nin unbaa sanadkan booskooda difaacday mooyaane wax soo laabtay oo kale ma jiro. Marka taas waa taa. Luis Enrique ayaa isna waxaa loo doortay tababaraha sanadka ee FIFA 2025, Ballon d'Orna sidoo kale uu ku guuleystay. Sanad fiican buu isna u ahaa, Champions League, Ligue 1, Coupe de France, the Champions iyo UEFA Super Cup uu isagana ku guuleystay. Oo habay heleyguna waxaa laga soo calaamadeeyey Wiegman. Dhanka tababarayaasha ku soconaaye, waxay ku guuleystay markii shanaad taariikhday ku guuleysatay abaalmarinta tababaraha sanadka gabdhaha ama dumarka ee FIFA. Baheleyga waa markeedii shanaad. Marka iyana waxa weeyaan waaweynka waa Wiegman, waa gabadha lagu fikirayay weeyaan in tababar looga dhigo xulka Ingiriiska ee waqti dheer aan guuleysan, walow sanadkan uu leeyahay Tuchel bal anigu halay baroobeeyo. Marka taas waa taa. Laakiin waxaa laga yaabay yahay Bonmati, Aitana abaalmarinta iska warnayo dadku baash. Waxaan la yaabay beriya Messi saan u daldalan jiray baasha, yaa qaaday Messi, yaa qaaday Messi, yaa qaaday Messi, yaa qaaday Messi, waa la yaabay afar jeer. Haddana gabdhahoodii mar waxaa saan u khatar badnayd gabar kale aa khatar badnaan jirtay oo iska aruusi jirtay abaalmarinta. Haddana midaan saddex jeer ayay ku guuleysanaysaa abaalmarintan, sanadkeedii saddexaad bay ku guuleysanaysaa FIFA Best, sanadkeedii saddexaad isku xiga. Ballon d'Orkuna 3 sanay ku guuleysanaysaa. Raggun baa isbedelaya mooyaane waa un same gabadhii weeyaan runtii. Oo intaasna waa intaa. Warbixinada ku aadan Bruno Fernandes ayaa saacadii ugu dambeeyey war weyn qarxiyey. Wuxuu muujinayaa markan in Man United uu ka tegayo. Wuxuu saacad ugu dambeeyey qishay in Sacuudiga ay tahay goobta uu aadi doono. Xalay odagu aad u caraysnaa, waa dhalanay, waa laga sii dhalanaa, saddex mare hogaanka qabteen. Waataan u dhihi jiray Bruno naftaa iska qaadaysaa mooyaane meeshan hal dhooci caanuu garoonka usoo qaata muta isagoo caano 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 waa isaga waa isneefiyaa, naftaa ka dhacay, orday ku daaliyeen. Waa ninka keliya kooxda ugu nool, waa kuwa hal dhooci 20 dhooci caana kugu filan ku enri, kuwan wax la jiidi kara maaha. Hadda ninkan sac ugu dambeey wuxuu yidhi aniga Manchester United yiri uqdad baan u hayaa. Waraysi public warayaan dadka dhan public wax u sheegayaan maxay tahay? Ya maalinood waxaa lagu haystay Maxamed Salah, waxaa lagu haystay walaalow warkan maxaad dadka hortooda ugu sheegtay oo kooxda ku saabsan, taas baa dhiiqa ku gelisaa layidhi. Sidoo kale tababarii kooxda Chelsea todobaadkan dhiiqa galay oo layidhi haddaad saan Chelsea maca maamulkeeda u weerarto waa ku shaqeynaysaa baa layidhi. Waatuu dhahay imaynu taageerin madaxda uu sac ugu dambeey uu lahaa. Kadib guuldarada, kadib afar ciyaar uu soo badi waayey, markuu Everton ka badi wuxuu yidhi ayaantan taagtaagaan dareemay yiri macnaha. Haddana Bruno Fernandes waxaa sac ugu dambeeyey runtii war weyn ku hadlay. Bruno Fernandes wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Man United Waa arkay yuri xagaagii lasoo dhaafay hunguri aa galay yuri si aniga ii iibiyaan, dhiigan u shubaya ayagana. Yacni kooxaha kale markay isoo dalbadaan waxay leeyihiin Manchester lacag lacag ka maqnayd. Ninka hadda yimaaday warar baagamundo Ingiriis kusii badiyey, shaqaalo badan Manchester buu raacdeeyey oo yiri waa lacag bebeen isaga qaataan. Garoonkaas waa dhisa wuri, ilaa hadda ma dhisay doolig siduu isaga dhex ordaya garoonka, garoon oo riyaan dhisaya wuri. Macnaa maalin alaab teen uu soo sawir waxaan war waxaan jooji, waxaan saacadan teen lama geli karee. Marka Bruno marka ninkaa marka wax lacag qaadasho uu taagnaa madaxweynaha oo hadda qaybta ka yeeshay Man United. Marka Bruno wuxuu yiri waan yaabay markaan arkay Manchester miiska i saartay oo kooxo Carabeed ay yiraahdeen qaata lacagtan na siiya. Waan dhaawacmay yiri, waanan ka murugooday yiri siday kooxda la dhaqantay. Hilaal ayaa Bruno doonaysay, waxay usoo bandhigeen dalab 100 milyan. Manchester lacagtaas way rabeen. Waliba waxay usoo bandhigeen heshiis 700,000 isbuuc uu ku qaadanayo Fernandes, 65 milyan per season, seasonkiiba la siinayo. Waa lacag aan la diidi karayn. Bruno wuxuu yidhi mataqaanaa Man United xagaa lasoo dhaaf waxay rabeen inay ifasaxaan oo yacni i diraan bay rabeen. Wuxuu aaminsan yahay kooxda inay ku faraxsanayd lacagta ay rabeen buri kooxda. Keliya tababarahun baa i yiri war waan kuu baahanahay iga tegin mooyaane. Yaa haddii aan dhihi lahaa waan baxayaa, kooxdu way ogolaanayd buri, horey ugu jiidi lahayn offside-ka siday ay dhihi lahayn buri macnaha. Marka wuxuu sheegay isaga sababta Man United u joogo inay tahay inuu Man United jecel yahay, arrimo familiyaar. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waan wacay uu leeyahay runtii, kadib waxaan go'aansan iska joogo. Amorim baa ii aaminay. Marmarka qaar uu yiri daacadnimada ayaa ka fiican buu yiri qiimaha lacageed ee lagu soo bandhigayo, yacni kooxda ayaan daacad u noqday buu yiri micnaha. Yaa marka wuxuu yiri nimankan sanadkii lasoo dhaafay way iibin lahaayeen buu yiri micnaha, laakiin saacad ugu dambeeyay wuxuu albaabadu furay Sacuudiga. Waxa uu yiri haddii mar ay dhacayso in mustaqbalka aan ka ciyaaray Sacuudiga, way dhacaysaa warmida Sacuudiga inaan mar ka ciyaaro waan rabaa uu leeyahay macnaha. Noloshu easy bay noqonaysaa, yacni money baad helaysaa buu leeyahay runtii. Jawi fiican baa halkaas yaalla, nolosha lifestyle fiican bay ku noolaanayaan, waa horyaal soo koraya. Qabowgan baan ka nasanayna wuri macnaha Ingiriiska. Ilmahaygu sanado fara badan qabowgay ku dhex jiraan, 6 sanana Manchester qabowgeeda dhex taagana wuri macnaha iyo roobkeeda. Marka horyaal koraya, ciyaaryahanno waaweyn already ay joogeen, ilmahaygu ku faraxsanaanayaan runtii qoraxdaas macnaha. Wuxuu yiri waan soo dhaweynaya wuri sac ugu dambeeyey Bruno Fernandes Sacuudigo ma diiday wuri macnaha. Marka kooxda waxay dhahayeen buuri markii hore mustaqbalkaad qayb ka tahay kooxda dib u dhiskeeda, hogaamiyeynana waa tahay ya. Marka laakiin waxay ugu yirahdeen oo kale ugu yiri haddaad rabto inaad baxdana kuma hor istaagayno. Waxaan dareemay buuri kooxda inay iga doorbidaysa lacag yaan dareemay. Marka ninkan dhaqaalo badanaa loo soo bandhigay, asaga Manchester United iska qaba. Gabadhiisiiba ayaa markii dambe waxay tiri war adigu maxaad rabtaa ii sheeg. Wuxuu haddii Manchester Hall ay kaa taal dhamayso, haddii ay Man United aad leedahay waxaa ma jiidi kari anigana duurkaa ka galay tiri. Wuxuu yiri Man United hunguri iga hayo inaan weli wax koob u qaado ayaan rabaa wuri micnaha. Marka calaa ayi xaal Bruno Fernandes deadline day-gii ayuu diiday dhanka, xataa wakiilkiisa Riyad baa lagu arkay. Man United buu sii joogay. Imika 300 meeshu ka qaadanayo, halkaas 700 ayaa uu ka qaadan lahaa Bruno Fernandes iyo 65 milyan seasonkii, waa lacag aad ugu badan halkan. Marka wax weeyaan Fernandes ugu dambeeyay wuxuu qarxiyey Manchester inay rabeen in isagu diraan. Sidoo kalena saacad ugu dambeeyay Man United waa tii darow ay gashay, laakiin dad badan waxay leeyihiin why Semenyo aan kaar roose loo siinin. Mar bay isku dhaceen Dalot, uu xataa u muuqdayba ninkan inuu yacni Dalot ka dhex baxayo u muuqday runtii, ceeji la aaday. Marka labadooda min kaar ayaa la siiyey. Markii VAR lagu fiirina waxa weeyaan wax roose ma ahan baa lagu yiri. Taageerayaasha Man United waxay leeyihiin runtii red card bay ahayd bay leeyihiin in la siiyo, maxaa yeelay midaan oo kale Casemiro bay dhacday markii Hughes uu qoorta ka qabtay, red baa lagu siiyey. Marka waxay leeyihiin Premier League sidaan iska ah, wax joogta ma ah, maalintii la rabana waa lagu raacaa, maalintii laga rabana sharciga kii maalin hore dad wax lagu siiyey ma lagugu siinayo. Shalay in wax roose lagu siiyey ayaa maanta roose lagu siinayn buu leeyahay ay leeyihiin. Marka taas waa taa. Isla Sacuudiga Bruno leeyahay waan aadaya. Edouard Mendy wuxuu kamid argaysa Premier League ka tagay Sacuudiga shitay ilaa loo gala sideed heshiis bay siiyeen. Saacad ugu dambeeyna Messi ayaa gacanta ku dhigay oo la soo wareegay ciyaaryahan la tilmaamay inuu flop yahay. Waxaa leeyahay Messi ow kan flop weeyaan yaanu ku sirin baa leeyahay runtii. Ilaa Messi Alba ka tagay oo nin muhiima iyo Busquets, inkastoo Messi koob uu ku guuleystay Miami, ninkan bay soo qaateen Spannerka, laakiin waa la fowdeynaya. Waxaa leeyahay Messi flopkii ayuu la wareegay ee Reguilon ahaa yaa. Marka kaasoo 6 bilood baagamundo iska ahayo wax koox aanu haysan. Reguilon waa la sano jir dambeed bidix ka ciyaara, horta qaabkiisa ma xumayn, laakiin wuu ku guuldareystay kooxiisa inuu boos ka helo. Wuxuu hore ugu soo ciyaaray Real Madrid, Tottenham, Manchester United oo amaha ah, Atletico Madrid oo amaha ah iyo Brentford oo amaha ah. Waxay dadka ugu yeerayaan inuu yahay flop. Kaliya 5 sano Oo uu Spurs joogay 73 ciyaarood bisu kooxdu ciyaaray, laba gool buu leeyahay, sagaal buu caawiyey. Manchester United deg deg bay ugu baahnaayeen, 12 ciyaar buu u ciyaaray, 4 bilood ayuu kooxda joogay, dib ayay isaga celiyeen. Waa ka sidoo kale Spurs Brentford buu joogay, kadibna markuu ka tegay 6 bilood waa uun shaqo la'aan buu ahaa. Marka hadda free halka ugu wareegay, 2007 heshiis buu seexay, heshiis dheeriya loogu dari doono 2008 hadduu kooxda la qabsado. Wuxuu sheegay inuu kooxda koob la qaadi doono. Sidoo kale Miami waxay leedahay ninka maadaama Yurub uu kasoo ciyaaray, koox weyn uu soo ciyaaray, wuuna anfacayaa. Halkaas wuxuu kula kulmayaa Reguilon, Messi oo sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay, Luis Suarez, Rodrigo de Paul, waa kooxda Beckham uu leeyahay. Marka waxaan rabaa goolkayga inaan kooxda koob badan la qaado, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waar kan Alba ma bedeli karee. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Messi waxa weeyaan saacad ugu dambeey waxaan arkayay qoraal hadda kahor yacni hore u jiray oo saacad ugu dambeey warbaahinta dib usoo cusboonaysiinayeen. Messi xataa ciyaartooga tababarka Barcelona yaa lama jilaafeyn jirin, yani waa aad baa loo ilaalin jiray. Hadda ciyaaryahanada qaar tababaray ku dhaawacmaan, ninaa nin saaxiibkiis laadaya oo ku dhex dhaawacmaya tababarka. Wiilkan Totti baa la yirahdaa, Faransiis buu ahaa, Barcelona ayuu kamid ahaan jiray. Wuxuu sheegay waqtigiina kooxda Barcelona buu yiri yaa madaxdu Barca nooma ogolaan jirin, maamulka iyo tababarkuba nooma ogolaan jirin inaan Messi aan hataa taabano markuu tababarka aan isla iskulaysanayno banooniga. Yaa waxay ahayd buuri fikrad waali bay ahayd buuri, laakiin waa saxoo wayna ka taxadarnaa wuri, maxaa yeelay waa normal, maxaa yeelay isagoo kan ugu fiican waana u baahannahay inaan iska dhaawacno maanu ahayn. Marka wuxuu leeyahay maamulka Barcelona ma ogolaan jirin inaan Messi xataa u dhowaano, iska badaa inaan banooni ka qaadnee. Waana Messi oo dad badan ay la yaaban yihiin why Barcelona aysan numberka no 10 aysan isaga ugu retire gareyn. Hadda sanad 25 lambarka loogu iibsiga badnaa waxaa noqday Lamine Yamal, fanaanadiisa waxay noqotay fanaanada loogu iibsi badnaa Yurub oo dhan. Laakiin mar Ronaldinho wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadduu Messi ciyaaruhu ka retire garoobo waa in Barcelona no 10 ay meel u dhigaan, cid kaloo lambarkaas u dhawaan karto lama macquul maahan yiri, cidna in lambarka u dhawaan buuri. Laakiin hadda waxaa la arkayaa Lamine Yamal in uu hadda 25 isku qoray ninka fanaanadiisa lagu iibsi badan yahay. Laakiin why Barcelona ay ugu diiday Messi in fanaanada ay meel u dhigaan? Lajino waxaa jira fanaanadaha meel loo dhigay dib dambe aan looga xiranayn, inkastoo Barca ay Messi ku xalinayso Camp Nou baan taalo kaaga dhisayn ay leeyihiin runtii. Haddana waxyaabaha la rabay waxay ahayd Messi in fanaanadiisa no 10 meel la dhigo, balse sharciga La Liga ayaan u ogolaanin baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay Isbaanishka wuxuu rabaa horyaalkooda waxaa ka jirta laba waa mid Barca inay soo gashaa. Waxay sharciga Spain uu yahay in kooxdu ciyaaraysa ay wataan lambar 1 ilaa iyo lambar 25 isku xigaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka 9 la gaaro, 11 lambarka u boodo lama rabo, 10 waa inuu ku xigaa. Ya taas hor sharciga Spain ayaa qaba in nambaro isku xiga in la wata ay kooxdu tahay. Imaa sharciga wuxuu u ogolaanayaa kooxdu meesha ay tahay in 25 ciyaaryahan kooxdu ay diiwaan gashato, 24 ciyaaryahan ay kusoo reebtaan haddii ay leeyihiin lambar baanu meel dhigaynaa. Marka Barcelona doorasho way haysatay lambarka Messi meel ay ugu dhigaan way haysteen, laakiin Barcelona waxay diidayeen macnaha yacni saasoo kale waxaa samaysay mataqaanaa Espanyol oo kale nambarka 21 oo kale nin la yiraahdo Jarqui oo 2009-kii geeriyooday ayay meel u dhigeen, Messi u dhigi kareen. Laakiin Barcelona waxay diidaneyd mataqaanaa yacni sharciga La Liga. La Liga wuxuu ogolyahay koox walba inay mataqaanaa haysato 25 ciyaaryahan ay safkeeda ku haystaan. Laakiin hadday dhihi lahayd Barcelona waa yahay number 10 meela Messi u dhigaya, hadday dhihi lahaayeen waxaa loo ogolaanayaa keliya 24 ciyaaryahan keliya inay register garaysato, macnaha hal ciyaaryahan booskiisa ayay lumin lahaayeen. Laakiin waa la samayn karay. Maxay tahay 25 ebel 25 garoonka gasho yaa 24? Hadda kooxdaas kale saas samaysay, 24 bis ay hadda ay register garaysan kartaa ciyaaryahan Fernandes meel u dhigtay. Marka waxa weeyaan Messi labadaas arrin dartood ayay Barcelona markiis meel ugu dhigin. Midna waa Spain oo number 1 ilaa 25 isku xiga raba, laakiin option bay kooxuhu siiyeen. Haddaad tirahdiinna hal ciyaaryahan baan meel wax u dhigaynaana, idinka idinka jeeban tahay meesha 25 ciyaaryahan diiwaanka shan lahaydeen, 24 ay noqonayaan. Midda kalena ciyaaryahanada jiilka soo baxaya ee La Masia ayaguna waxay rabaan lambarkaas inay xirtaan no 10. Ya La Masia waa riyay u tahay ciyaaryahanada ka soo baxaya inay nambarka xirtaan sida Lamine Yamal. Taasna waa sabab kale oo lambarkaas Messi aan loogu retire gareyn, amarkii Ronaldinho aan loo raacino. Taasna waa taa. James Rodriguez ma ilaabi kartid seasonkiisa ugu horreeyay kooxda Madrid, waa ninka damaalood shaqa la'aantii baa muddo iska haysatay, inkastoo Colombia uu World Cup u aadi doono. James Rodriguez seasonkiisa ugu horreeyay ya Madrid unrated buu ahaa, dadka maynu bubuunin. 35 gool ayuu kooxdu siiyey.
Khadka dhexe ugu fiican seasonka La Liga ayaa loo doortay, halka Modric markii ugu horeysay uu Spain imaanayay Zera seasonka loo doortay. Sidoo kalena tiimka ugu fiican La Ligana uu seasonkaas ka mid ahaa. Marka cisbitaale buu marta iska noqday mooyaane, taas waa taa. Ya dhinaca kale waxa weeyaan Fabregas ayaa hadda waa tababaraha kooxda Como. Chelsea, Arsenal iyo haddii yacni tababare u baahdaan waxay rabaan baa leeyahay Fabregas in kooxda kusoo daraan. Chelsea usoo ciyaaray, Arsenal usoo ciyaaray. Asagu Chelsea wuu diidi jiray, wuxuu yidhi aniga Chelsea ya, asaga wuxuu dhihi jiray anigu Chelsea waan ka baqi jiray inaan ku biiro. Markuu asagu Barcelona buu aaday, Arsenal buu ka tagay moogtahay. Marka markii hore maanu jecleen buu Chelsea, mar badan buuna sheegay, maxaa yeelay Chelsea way ogyihiin buu taageerayaashooda sababta aniga isa iyagu isku necebnahay, ilaa anigu Arsenal usoo ciyaaray leeyahay runtii. Laakiin kadib markaan Chelsea ku biiray, wuxuu leeyahay runtii waxay ahayd mid kamid ah go'aanadii ugu fiicnaa waayiga aan gaaray, maxaa yeelay si fiican bay reer Chelsea la dhaqmeen buri yani Arsenal soo ahaa. Hadda waa marka ciyaaryahanno badan arkaysaa, Giroud iyo Madueke iyo waxbaa is dhex dhex maraya, caadi noqotay meeshii hadda. Ya sidoo kale waxa weeyaan wuxuu yidhi asaga marka aad buu Chelsea la dhaqmeen buri si fiican. Koob shan koob ayuu la qaaday 4 sano baru kooxda joogay, yani aad buu yani ugu mahadiyey reer Blue. Ya haddana waxa weeyaan xiriir fiican baa kala dhexeey ninkaayo. Marka haddii tababarahan tagtaaga ku jira baryahan, haddii lacal hataa uu baxo, Chelsea waxay isku dayi doontaa leeyahay Fabregas oo yaa mar ka baqi jiray Blue oo isdhihi jiray armaa meesha Arsenal baad ka timaaday ugu soo ciyaari jirta hore, armaa lagugu xumeeyaa. Ma ilaabi kartid Antonio Conte seasonkii Premier League orod orod nagu soo galay, intuu yimaaday buu horyaalka xoog isaga qaaday asoo bibiibayo. Season markuu dhamaaday Hindiya loo waday ama meelahaas waxaa loo geeyey yoogada, dhakhaatiirta yoogada loo geeyey, madaxa loo dejinay ileen horyaalka spirit arninkan waa rag. Aniga Antonio dadkaan jeclahay waa rag waan ku eri. Inter Milan aa la tagay, Juventus ka daldalay, Serie A wuu soo afjaray, Napoli waa soo qaaday horyaal Serie A, Chelsea siis ugu horreysay hore ka dafe. Xasuuskaas ma ilaawi kartid 13 ciyaarood in ay Blue ay unbeaten ahayd, ay horyaal ku qaadeen 2017-dii. Ya sidaas lagama sheekay miya wax badan? 32 gool intay sidaas dhaliyeen, 32 gool ayay 13-kaas ciyaar unbeaten ay ahaayeen ba afar gool bis laga dhaliyay. Blue waa ninka maanta alaabta lagu qaraabto, saddexda difaac la dhiganayo, ay labada dhinac dhexdan ay soo buuxinayaan, ee toddoba difaac lagu galayo. Ninkii keen waa ninka kan. Ay ninkan guulaysta waa yaqa spirit asaa dhalay. Waar nabadgelay saaxiib.